إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qisadii 10aad oo aan ka sheekeyneyni qisooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka iyo bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynaya. Waa qisadii 11aad. Qisadii 11aad maa qisadii 10aad, waa qisadii 11aad. 10 xalaqa ayaan kasoo sheekeynay, maantana waa qisada 11aad. Qisadan rabna maanta inaan ka sheekeyno, walaalayaal, waa qiso Sacd ibn Abi Waqaas aaga sheekeeyey caruurtiisa. Subxaan Allah, caruurtiisu aaga sheekeeyey markuu dhimanayay. Waxay dhaheen Sacd ibn Abi Waqaas markuu xanuunsaday, uu xanuunkii ku dhimanayay ahayd, ayuu caruurtiisa isugu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Atadruuna saaxib arakiif? Ma taqaanaan saaxib arakiif? Rakiif waxaa waaye muufo ama khubiska waaye. Ma taqaanaan saaxibka muuf, qofkii muufada ma taqaanaan?" Markuu intaas yiri, haddana Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu haddana wuu suuxay, wuu soo kacay. Caruurtiisa waxay ku aabbo, waxaan noo tiri, waxaan idinkaga sheekeynaa saaxib rakiife, yuu yahay ninkaas, noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iil waa qisadan dadkii naga horreeyey ku dhacday. Kaana miman kaana qablakum, waxaa jiriyo dadkii idinka horreeyey qof oo reer Bani Israa'iil ah. Dadkiisa markuu arkay dhibaatada ay sameynayeen, wuxuu go-aansaday inuu ka baxo, sawmaco uu samaysto, sawmaco uu samaysto, dadkii uu ka dhex baxo. Markuu ka dhex baxay kadib, uu meel degay, wuxuu u yeeray maalin sanadkii bishii hal mar uu usoo degi jiray suuqa, usoo degi jiray hal maruu bishii suuqa usoo degi jiray. Wixiisuu gadanayay, wuu ku noqonayay, wixiisuu gadanayay, wuu ku noqon jiray. Maalin maalmaha ka mid ah magaaladuu usoo degay, gabar wuxuu arkay aada u quruxsan oo qalbigiisa raacay. Gabadhiiyuu dabagalay. Markuu dabagalay kadib, gabadhii ayuu macsiyo ama zina ku sameeyey. Gabadhii meesha uu ku jiray 7 maalmood markuu ku jiray, hurdaduu ka kacay, wuu naxay. Wuxuu yihi: "Subxaana Allah, intaasoo sana Ilaahay caabudaysay, maantana masaanaa kuu dambeysay, maantana masaanaa kuu dambeysay." Ninkii wuu naxay ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow." Ilaahu u toobad keenay. Markuu Ilaahay u toobad keenay, toobadiisa maxay ahayd mataqaanaa? Tilaabo kasta uu qaado, tilaabo kasta uu qaado, wuu sujuudayay ama wuu rukuucayay, Ilaahuu dembi dhaaf weydiisanayay. Tilaabo kastuu qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Ilaahu ii dembi dhaaf." Ninkii wuu socday, suu u socday, uu u socday, uu u socday, wuxuu gaaray niman meel joogaan oo 10 qofood ah. Markaasuu u tegey, markaasuu wuxuu yidhi: "Niman yahow." Meeshuu dhex fadhiistay. Nimankaas meesha joogane waa niman ayagana cubaad ah oo cubaad, yacni ninaas habeen walba wuxuu u keenaa khubus u keeno. Ninkii marka maalin walba waxaa loo soo dhiibay khubuskaa loo soo dhiibay. Dadkan waa 10 caawa, laakiin waa 11, hal qofaa ku darsamay. Ninkii khubuska qaybinaya habeen waa wuu qeybiyey. Markuu qeybiyey kadib, dadkii meesha joogay mid ka mid ah khubus la-aan ku dhacday. Ninkii markuu baxay, ninkii muufo la-aanta ku dhacday ayaa wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, caawo muufadayda caawa." Markaasuu yidhi: "Intii liisoo dhiibay waa idiin siiyey, Intii idinsoo dhiibi waa idiin siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ani muufadeyda ma helin. Ninkii wuxuu ku yidhi marka, ani wallaahi intii liisoo dhiibi waa bixiyey. Labadii nin, ninkii muufo la-aanta ku dhacday iyo ninkii muufada qaybinayay, waa wada hadlooyeen. Yaa maqlooya hadalka maqlooyo? Ninkii cusbaa oo Ilaahay soo caabuday 70 sano. Meeqa sano Ilaahay caabudaya? 70 sano ayuu Ilaahay soo caabudaya. Ninkii marka wuxuu yidhi, khubiskiisa ayuu wuxuu siiyey, hoo ku yidhi. Ninkii marka wuu dhintay. Yaa dhimanayo? Ninkii 70-ka sano Ilaahay caabuday oo 7da maalmood Ilaahay ku caasiyey. Meeqa sano Ilaahay caabuday? 7 maalmood ma ahan, 7 isbuuc ma ahan, 7 bilood ma ahan, 7 sanan ma ahan, waa 70 sano ayuu Ilaahay caabudayay. Meequu Ilaahay caasiyey? 7 maalmood, hal isbuuc. Ninkii marka wuu dhintay. Ninkii xisaabtaa la geeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisuu istaagay. Ninkii marka waxaa la yidhi, ninkan wax qalad muu sameeyey? Camalkii la soo qaadaa, camalkii 70-kii sano Ilaahay caabudaya hal miisaana la saaray, 7dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyeyni hal miisaan kalaa la saaray. Miisaanka waa taqaanaa, 70 sano Ilaahay caabuditaankeeda iyo 7 maalmood uu Ilaahay la caasiyey. Maxaa is dhihi lahayd? 7 maalmood bis, hataa 7 bilood u tuur ama 7 sano u tuur, sax? 7dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyey waxay ka xoog badatay 70-kii sano uu Ilaahay caabudayay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dembiga ha yaraysanin, dembiga ha yaraysanin, dembiga yaraantiisa ha fiirinin, axadkaa caasinaysid fiiri, wanaaggaa samaynaysa Ilaaha ku garab galay, awood kumaadan samaynin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Salaada aad tukanaysid Ilaaha kuu fududeeyey, alxamdulilah inaad tiraahid waaye. 70-kii sano waxaa ka xoog badiyey 7dii maalmoodaa ka xoog badisay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, ninkan wax kaloo khayr ama wanaag kale uu soo sameeyey ma jiraan? Markaasaa waxaa la yidhi, ha, hal muufa meel u taalo. Markuu fiiriyey muufada ninka, markuu arkay oo wuxuu yidhi, hal muufo iyo 7 maalmood meelay 70 sano, 70 sano camalkiisa meel uu wax ka tari waaye, maa halkaa muufo aan sadaqaysto wax ka tarayso? Asigoo yaaban, muufadiya meeshaan la saaray, 7dii maalmoodoo zinada galay meeshaan la saaray, muufadiyaa ka xoog badisay. Subxaana Allah, muufadiyaa waxay ka xoog badisay dembiga uu sameeyey, way degtay. Qofkaas wuxuu ku badbaaday sadaqadaas uu baxsaday, muufadaas uu ku badbaaday. Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu caruurtiisa qisadan wuxuu aga sheekeynaya marka waxaa waaye inuu u sheego dhowr arrimood. Kow, ha ku kadsoomin camalkaa samaynaysid inuu Ilaahay ka aqbalay in kale ma ogide. Tan labaad, adduunyo fitna kama dhammaada, is ilaali, yaa lagula tegin, is ilaali. Adduunyo haddaa iska ilaali weysay musiibaa kugu dhacayso. Tan saddexaad, siduu Nabiga sal ly slam noo sheegayay, fitnada ugu badan oo nimanka ku dhacdo ummaddan dumarka waaye. That's why Ilaahay subxaana wa tacaala u amray nimanka inay indhahooda raariciyaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Sidoo kale dumarkana waa amran yihiin, waqul lilmu'minaati aydan yagdudna absaarahum, ayagana waa amran yihiin. Tan kale, faa'iidada kale waxaa waaye, khayr ha yaraysanin, sharna ha yaraysanin. Qofkan 7da maalmood Ilaahay caasiyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey towba, inuu Ilaahay u towbad keeno.
Towbadiisa maxay ahayd? Saadiqay ka ahayd. Tilaabo kastuu qaado, tilaaban wuu sujuudaye, tilaaban wuu dhaqa, tilaabo kastuu qaado wuu sujuuda, tilaabo kastuu qaadaa wuu sujuudaya, tilaabo kastuu qaadaa wuu sujuudaya. Qofka waxaa loo baahan yahay marka towbaa loo baahan yahay. Baab towba maftuuxa waaye. Dembi kastaa gashid, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeen. Camal kastoo wanaagaas ma ha ku kadsoomin maalmahan aada soomeysid, leanna ma ogid soonkaaga in la aqbalay. Hadduu Ilaahay raxmad ku waafajiyey, camalkaaga ha ku kadsoomin. Laguma kadsoomo camalka, ma lagaa aqbalin mise lagaama aqbalin ma ogid. Ilaahay waxaa weydiisataa athabaat inuu ku sugo, weydiiso. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diinta. Athabaat ilaahu isug waay. Ilahay waxaa weydiisanaysaa inuuna sugo. 70 sana Ilaahay caabuday, is ilaali, adduunya fitnadeeda weli kamaadan badbaadin. Qofka adduunya fitnadeeda ka badbaada waa qofka laa ilaaha ila Allah adduunyada aaga tegay. Axmed ibn Xambal imaamka ayaa la weydiiyey, goormaa la raaxaysana? Jannada markay lugta kuu gashaa la raaxaysana buu yiri. Adduunya intaa joogto waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisid inuu kuu dembi dhaafo, towbadan aad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisana toobadeyna inuu aqbalo. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Waynoo berrito insha Allah tacaala iyo xalaqa kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Ilaa berri laga gaarayan waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.